Maamulka Puntland ayaa si adag kaga horyimid doonista madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee ah in gobolka Sanaag lagu daro maamulka SSC, maadaama xarfaha SSE ay ka kooban yihiin guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana maamulkaasi waxa uu aada u raadinayaa in gobolka Sanaag haatan uu ku biiro SSC Khaatumo oo haatan ka talisa gobolka Sool oo kaliya. Madaxweynahan waxa uu haatan markaasi aada u tarminayaa fikradda ah in la helo gobolka Sanaag. Hase ahaatee, maamulka Puntland ayaa si adag kaga horyimi raadinta Firdhiye ee ah helitaanka gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Ciidi Dirir, oo maanta Garawe kula hadlayay warbaahinta, ayaa si adag kaga horyimid, waxaana uu ugu baaqay Firdhiye in uu ka laabto damacaas, raaligelinna uu bixiyo. Waxaana uu ku eedeeyey in fikrad lagaga soo dhiibay magaalada Muqdisho ay tahay, maadaama ay si weyn isu hayaan waa markaasi Muqdisho iyo Garawe. Madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay isku hayaan arrimo badan oo siyaasadda la xiriira. Waxaa mararka qaar lagu eedeeyaa inay isku hayaan dana shakhsi iyo macaash doon ah, maadaama aysan isku hayn arrimo la xiriira siyaasadda dalka, habsami socodka, walow madaxweynaha maamulka Puntland uu dhowr mar soo jeediyey inay isku hayaan arrimo la xiriira habsami u socodka iyo wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu haatan raadinayaa, maadaama gobolka Sool uu gacantiisa ku jiro, inuu helo gobolada kale ee Cayn iyo sidoo kale gobolka Sool. Hase ahaatee, haatan waxa uu dhexda ugu jiraa loolana ah maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo labada dhinac ay dariska yihiin. Maamulka Somaliland waxa uu dagaal la galay maamulka SSC Khaatumo, waxaana ay ku dagaalameen gobolka Sool, magaalada Laascaano iyo deegaano hoos yimaada magaaladaasi. Waxaana ugu dambeyn suurto gashay in maamulka SSC Khaatumo ay la wareegaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Wixii intaasi ka dambeeyey, maamulka Puntland oo garab siinayay maamulka SSC Khaatumo oo hogaamiye Firdhiye waxa ay kasoo horjeesteen damaca baadigoobka dhulka SSC Khaatumo ee madaxweyne Firdhiye. Waxaana haatan la arkayaa in loolankaasi uu markaasi suurtagal noqon karo in uu markaasi dadaalada Firdhiye uu ka hor imaan karo. Dhinacyada waxay haatan u muuqdaan in loolanka maamulka curdunka ah ee cusubi uu markaasi ula kulmayo loolana labada maamul ee deriska la ah.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.